بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 549 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى سائل كل راع عما استرعاه أحافظ ذلك أم ضيعه حتى يسأل الرجل عن أهل بيته. رواه ابن حبان والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii saddexaad sanadka Rabiicul Awal sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 29-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii burburka qoyska iyo khuduurada ay leedahay ayaanu ka soo hadlaynay. Ilaa waxaanu soo qaadanay 5 ilaa 6 xadiid oo arrimaha ku saabsan oo kala duwan ayaanu soo qaadanay, oo qaabab kala duwan iyo maaragtay habab kala duwan uga soo hadalnay. Maanta waxaan kusoo gabagabayneynaa qoyskaas, qoyska burburkiisa iyo khuduurada uu leeyahay. Wax badan ka soo hadalnay mas-uuliyaddu inay zawjka iyo zawjadu labaduba ay u taallo, oo mid kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyadda qeyb ka siiyey, hadhowna lala xisaabtamahayo mas-uuliyaddii maaragtay dhabarka u ritay inuu dayacay iyo inuu ka soo baxay. Xadiidkeennan waxaa soo saara alimaam Ibnu Xibaan fii saxiixihi buu kusoo saarayaa, waana xadiid xasana weeyaan. Sheekh Ibaan raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinayaa, wuxuu ku xasaninayaa Saxiixu Jaamic Sagiir iyo keyrka. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Nasaa'i, isna wuu soo saaray. Marka waa xadiid xasana. Raqamka xadiidka 1740 iyo 1774, Saxiixu Jaamic Sagiir ayuu Sheekh Albani xasan kaga dhigaya. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala sarreeye saa'ilun wuxuu weydiinayaa kula raacin, cid kastoo mas-uul iyo raaci laga dhigo wax loo dhiibay inuu ilaaliyo, cama starcaahu, wixii raaciga looga dhigay ilaaliyaha ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiinaya, cidduu doona ha aado. Axafida daalika, arrinkaa inuu xifdiyey baa la weydiin, am dayacahu, inuu dayacay, xataa yas'ala, ilaa uu ka weydiiyey, alrajula ninkii, can ahli beytihi, gurigiisi iyo ehelkiisi iyo zawjadiisi iyo caruurtiisi baa laga weydiinaya la weydiinayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan cid uusan taabanaynin, cid ka baxsataa way adagta. Maxaa yeelay bashariyada iyo bini aadamka aqlabkoodu cid aanan mas-uul haynin waxay tahayba ma jirto. Aabbuhu waa mas-uul, reerkiisuu mas-uul ka yahay, zawjadu waa mas-uuliye, waa mas-uul weeye, mas-uula weeye, zawjkeedii iyo caruurteeday mas-uul ka tahay, guriga zawjkeedii iyo caruurteeday mas-uul ka tahay. Madaxweynuhu waa mas-uul. Qof aanan mas-uul ahayn way adagta. Ka shaqaalaha waa mas-uul, ninka meel loo dhiibaya shaqaynaya waa mas-uul weye. Idan cid kasta Ilaahay subxaana wa tacaala oo raaciga waxaa la yihahda ninka xoolaha ilaaliyaa la yihahda, xaafidka amiinka ah. Raaci waxaa la yihahda waa nin wax loo dhiiba oo ilaaliya, xooluhu raacaa, adhigu raacaa, geelu raaci, raaci wey, waxbuu ilaalinayaa. Idan mas-uuliyadoo dhan cidda haysa waa raaciyad, waa raaci wey. Xadiidka asagoo faaf markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu weydiinhayaa kulla raacin, waa caam wey, mas-uuliyaddu ha yaraato ha weynaato, dhammaan wax allaali wixii mas-uul laga dhigay, wixii mas-uul looga dhigay baa la weydiinaya, Ilahay wuu weydiinaya. Waa qiyaamadii wey. Cama starcaahu, wixii raaci looga dhigay buu oo Ilaahay ooga dhigay buu weydiinayaa. Laba mid buu noqonayaa waxaa la weydiinaya: axafida daalika, racaayadii iyo mas-uuliyaddii inuu ilaaliyey, am dayacahu, inuu dayacay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi xataa yas'ala, ilaa Ilaahay uu ka weydiiyey, alrajula ninkii, can ahli beytihi. Idan xadiidka haddaan dul istaagno, kula raacin waa caam, lafdiga kula waa min alfaad alcumuum wey. Cid kasta oo mas-uul ah mas-uuliyadda loo dhiibay Ilaahay wuu weydiinhayaa qiyaamada. Xadiid kaluu nabigu ku faahfaahiyey oo kullukum mas-uulun wa kullukum maaragtay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi yuu intuu tafsiiliyey ayuu wuxuu yihi imaamka iyo madaxweynuha waa raaci weeyaana, wixii loo dhiibay baa la weydiin. Suu u soo waday Ninku waa raaci weeyaanoo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo zawjadiisaa la weydiin. Zawjadu waxa weeyaan raaciyad weeye, waana mas-uuliyad weeye, waana la weydiinayaa guriga zawjkeeda iyo caruurtiisa ayaa la weydiinayaa iyo maalkiisa. Khaadimkii si uu nabigu saas u tafsiiliyey xadiidka nacaam wey. Maxaa qof kasta wixii raaci looga dhigay baa la weydiinhayaa qiyaamada, inuu dayacay iyo inuu ilaaliyey, ilaa ninka gurigiisa iyo reerkiisa laga weydiiyo. Waxaan oga dan leeyahay marka xadiidka, maadaama maanta iyadoo mas-uuliyadda dhan uu ka wada hadlayo xadiidku uu soo gelay, cid kastoo mas-uuliyad haysa, ha yaraata ha badnaato, ha yaraata ha badnaato, cid kaste naftaada mas-uul baad ka tahay, wax kale hadaada qaban naftaada mas-uul baad ka tahay. Ma dayacday naftaadii mase waad ilaalisay? Marka maadaama guriga iyo howlihiisaanu ku jiray oon xadiidkan usoo qaadanay, waxaan rabaa inaan kusoo kooba xadiidka. Aabbuhu ama zawjku waa mas-uul weeye, caruurtiisa, zawjadiisa, xuquuqdooda ayuu mas-uul ka yahay, iyo tarbiyadooda iyo habdhaqankooda iyo qaab maaragtay wanaajintooda ayuu mas-uul ka yahay. Qiyaamadana amaamallaahi waa la weydiinayaa inuu arrintii mas-uuliyaddii ka soo baxay oo xifdiyey iyo inuu dayacay oo meel cidla ooga tegey, shaydaan ama dayac u loogay baa la weydiinayaa. Sidoo kale gabadha zawjada ah ayadna waa maaragtay raaciyad weeye, fii beyti zawjiha bay raaciyad ku tahay, awlaaddiisa iyo gurigiisa, zawjkeeda gurigiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo wixii loo dhiibay bay mas-uul ka tahay, raaciyad ka tahay, waana la weydiinayaa ma dayacday oo maaragtay arrintii kamayna soo bixin miyaa, mase way xifdiday oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bay u marisay. Idan labadiinaba gurigu labada rukni ama labada tiir ee guriga uu ku taagan yahay waa zawjka, waa aabbaha iyo hooyada wey. Labaduba laba mas-uul weeye, labaduba waa la weydiinayaa. Marka idan waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyaddaas labaduba way ku wada dhacaysaa. Qof kastoo waxaad ogaataa Ilaahay hortiisaa lagu weydiinaya, Ilaahay hortiisa ayaa ninkii la weydiinayaa reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaabku u dhaqmay iyo mas-uuliyaddoodii meesha uu dhigay, inuu dayacay iyo inuu xifdiye baa la weydiin. Gabadhuna saasoo kale weeye. Idan Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga baqo, guryahana ha la ilaaliyo, oo saanu soo maray yaana laga dhigin guryaha meel shaydaanku uu ku farxo oo burbur maaragtay uu ku dhammaato oo gurigii uu burburo oo shaydaankii uu garaada ku siiya ninka guriga burburiyey. Ha layska ilaaliyo arrinkaas, arrintaa ha layska ilaaliyo, waa arrin khatara, waana amaamallaahi baa laisweydiinhayaa. Gabadha waa la weydiin, zawjkana waa la weydiin, cid ka baxsanaysa ma jirto. In Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama starcaahu, kula maaragtay raacin, raaci kasta iyo cid kastoo mas-uuliyad loo dhiibay Ilahay wuu weydiinaya. Hataa wax kale iska daya, ninka xoolaha la raaciyo ee raaciga ee ku xidhaala qaata waa la weydiinayaa, waa xoolaha ninka raacay. Ammaanada qofka loo dhiibay waa mas-uul weeye, inuu ammaanada ilaaliyo in kale. Cid kaste oo wax loo dhiibay raaci laga dhigay mas-uul buu yahay, cidduu wuxuu mas-uul ka yahay baana la weydiinayaa. Maanta waxaan usoo qaadanayna waa labada tiir ee gurigu uu ka kooban yahay, uu ku taagan yahay bacdallaahi, zawjka iyo zawjada wey. Waxaad ogaataan amaamallaahi in laidin weydiinayo. Waxaan isleeyahay qofku hadduu dib u xisaabtamo oo uu maarata qof Ilaahay rumeeye yahay, waxaan uu hayana aakhire in la weydiin ay maskaxdiisa ku jirto, waxaan isleeyahay wax badan buu hagaajin, wax badan buu mas-uuliyaddaa ka fikiri, wax badan buu isku dayay inuu ka leexdo waxa mas-uuliyaddaa halaynaysa, mas-uuliyaddii iyo wux mas-uulka ka wax ka halaynaya in badan buu ka leexan, in badanna wuxuu ku dadaali siduu mas-uuliyadda oga bixi lahaa, sida uu jawaabtaas su-aasha la weydiinaya jawaab fiican ooga bixin lahaayo. Axafida daalika am dayacahu buu nabigu yidhi, inuu arrinkaa ilaaliyey oo xifdiyey iyo maaragtay raacinimadkii iyo ammaanadii, iyo inuu dayacay baa la weydiin. Labadaa mid baad geli, mid saddexaad ma jirto. Dayac inaad tahay, mudayic inaad tahay, mid mas-uuliyaddii dayacay, iyo inaad tahay mid xaafida oo mas-uuliyaddii ilaaliyey oo Ilaahay hortiisa markaa su-aasha jawaab fiican ka bixiyey. Idan ha la ilaaliyo zawjka iyo zawjadu, war guriga ilaaliya, waa mas-uuliyad weeye, waana waxaa ka ratimaysa xuquuq baa ka ratimi, su-aalaa ka ratimi, ciqaab baa ka ratimi.
Abaalmaris baa ka ratimi oo qiyaamada abaal waa lis abaalmarin. Dadna wanaag baa lagu abaalmarinoo mas-uuliyaddii way ka soo baxeen, dadna ciqaab baa lagu abaalmarinoo mas-uuliyaddii bay dayaceen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuni irsaaqa xaqa. Halka waxaan kusoo gabagabaynaynaa mawduucii aan cabaar soo wadnay, aan u malayn 6 ilaa 7 xadiis aan ka soo qaadanay oo ku saabsanaa burburka qoyska iyo dhibaatada uu leeyahay iyo maaragtay khuduuradiisa iyo shaydaan inuu waxyaabaha acmaasha ugu jecel yahay inuu yahay. In Allaha tacaala saa'ilun, wuxuu weydiinayaa kula raacin, qof kastoo mas-uul ah, cama starcaahu, wuxuu raaci ooga dhigay, axafida daalika, arrinkaa inuu xifdiyey, am dayacahu, inuu maaragtay dayacay, xataa yas'ala, ilaa alla uu ka weydiiyo, alrajula, ninkii, can ahli beytihi, gurigiisa ehelkiisa uu ka weydiiyo, zawjadiisa iyo carruurtiisa uu weydiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ooga baqno. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan dib u akhrinaya. Alxadiidu 549. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama istarcaahu, axafida dalika am dayacahu, xataa yas'ala arajula can ahli beytihi. Rawahu Ibnu Xibaan wannasaa'iyu, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.